Waxaynu baran doonaa 10 jumladood oo English ah.
Get my shoes polished.
Get my shoes polished.
Get my shoes polished.
Jumladda koowaad: kabaha ii baalashee ama kabaha ii casee.
Don't spit near the dining table.
Don't spit near the dining table.
Candhuuf ha ku tufin miiska cuntada agtiisa.
Hard work is the key to success.
Hard work is the key to success.
Jumladdan macnaheegu waa dadaalka furihiisu waa guusha. Dadaalka furihiisu waa guusha.
Shut down the computer.
Shut down the computer.
Shut down the computer.
Kombiyuutarka dami. Kombiyuutarka dami.
Are you nuts?
Are you nuts?
Are you nuts?
Adigu ma waalan tahay? Adigu ma waalan tahay? Ma waalan tahay adigu?
Oh Allah, guide us the right path.
Oh Allah, guide us the right path.
Ilaahayow nagu hanuuni waddada saxda ah.
He is so stubborn.
He is so stubborn.
He is so stubborn.
Jumladanina waa isagu aad buu u madax adag yahay. Isagu aad buu u madax adag yahay.
Put the rest into the fridge.
Put the rest into the fridge.
Put the rest into the fridge.
Inta soo hadhay tallaagada geli.
Cover your mouth while yawning.
Cover your mouth while yawning.
Cover your mouth while yawning.
Marka aad hamaansanaysid, xidh afkaaga. Marka aad hamaansanaysid, xidh afkaaga. Jumladda ugu dambaysa isku day. Waxaad soo qortaa oo English aad ku soo qortaa: waxaan nadiifinayaa qolkayga. Fadlan isku day. Haddii aad rabto casharo bilow ilaa dhammaad leh, fadlan nagala soo xidhiidha WhatsAppka bio-ga yaala.